Shala anaa ku guursaday, maantana anaa ku nacay. Waxaan Ilaahay iu dhex geliyene dhib ma lahanaan ku iri. Waddan horumaraan joogaa, waddan horumarayaan joogaa, no problem. Familygayga dhanaa i wada ag degan, wax caawinaadoo maanta adig kaaga baahana ma jirto. Maya, qof haddana waxaa taa xaamilo, operationa kusoo dhadhali jirtay, hadhowta ilmahaaga wax inuu cunuga ku gaaraa laga yaabaa. Waayahe, waxaa sameynaya chance isii, bal chance oo waxaan rabaa inaan aan kasoo fikiri inaa isiisid oo hataa haddaadan irabin, bal dantaada wax yar fiiriyo. Waa yaab, xataa maalintaas waxaa isiri ninku wanaag badanaa, qof ku dhahaayo kuma rabi, waa ku nacay, ee haddana ku dhahaayo uuraa leedahay, bal isug, igu danayso, adiga dantaada fiiri, bal fiiri dantaada fiiri, igu danayso qof ku dhahaayo. Walaahi wareer waa tahay ninkan wuxuu ka wadiya adiga. Markii ma accept gareyna, ma aqbalin. Waa la joogay, waa soo kala tagnay, waa yaabay. Haddana muddo kadib, adiga aan 6 bil miyaa maaqaan, 5 bil ku dhowahay aan haddana waa isku dhacna xag Ilaahay, asagoo igu danaysadii ay sheekada taalo wiil waa igu dhah. Markaan isku dhacno guriga dhexdiisa waaye, waa isku dhacnay. Waxaan ku iri, ifur dalaaqadayda hadda kaaga baahana. Wuxuu iga sameeyey maba xasuusto, waxbuu iga sameeyey, adi waxbuu iga sameeyey. Naagtii oo awalba aheeda meelaan raba roob ma iigu daaya. Waa taqaani naagna mar hadday raganimo yari kugu aragto, been ma nii sheegaayo, ey waay. Naag abaalkeeda ninka ragga waxay kula joogi karta gogoshaas. Wax kale haddaa bilyanaar tahay, madaxweynaha dalka haddaa tahay, naag haddaadan adeer u raaxaynayn ama aysan wax kaa helin kulama joogayso. Waa loo abuuray inayna la'aan ha inayna la'aan joogto iyo inay nolol fiican oo macnaha
Bambaan waa dhamaatay, yes.
ay hesho waay. Bas haddaan ilaah gabdhaha waa saas. Marka waxaa dhacday, waxaa wacday wiilka walaalkeyga dhag. Markaan wacday wiil walaalkeyga hola joogo, waxaan ku iri, ninkaa dalaaqada ka dhegeyso, adeerkaa dhalan.
Abootada ma xisaa ninka?
Aad dalaaqada ka dhegeysaan ku iri ninkan.
Luulay, muudgal xabiibta, waa lagu siinaa.
Bes waa markaan u dhiibay oon ani asig fiiriya ko waxaan ku heshiinay, hayuu igu dhah, waa kuugu dhiibaa fiiri. Markaan heshiinay oon walaalkeena la hadlay, weliba walaalkey hortiisa kulama hadlin, waa la baxa, qolaan la tag. Waxaan iri, aboowe, dalaaqada wiilkas ka dhegeyso, saas oo ku soo wacnahay, maxaa jira abaay, wax aan xalin kara miyaa? Wuu ugu dhahay mayaan ku iri, waa inaad dhegeysata bes. Hayuu igu dhahay. Waa soo qaad taleefonka, waa u keen. Waxaan dhahay, waa kanaa walaalkii, waana kor taaganahay, waardiya qamarjiyad ma jirin, anaa mooryaanimo dhalayno, waa kor taaganahay. Bes waa u keen, waxaan dhahay, igu dhiib walaalkii. Markaaseetu wuxuu yidhi, maya, wax yar aboo aan hadalna, hal daqiiqa ma hadli karnaa? Haye uu dhahay wiilka, aan waay waa aan hadalna waayahe. Aan aboowo markaan le halii cafiyo walaalo, mar dambe ma sameynayo wax dambo, wax allaalo waxay rabtaan u sameynaa. Haddaa mar dambe hadday ifuri tiraa, marka kale waa furaa, waanii baryaa, hadda arrintaan le hadda iga xalli. Waa ku baryaa. Ad wiilku ku calaacalay. Wiilka markuu ku calaacalay, waxaan ku yidhi, warkaas ma jiro walaalkay, dalaaqada ii maqshi. Waa isku kululey, adi jinna isku riday. Bas jinni markaa isku riday, walaalkay markuu u calaacalay, walaalkay wuxuu yidhi, Milyuun, taleefanka la bax, taleefanka la bax. Ay jikadaan la tagay, Milyuun miya ahaa? Walaalay macaanay, ninkan saan uu ooynayo cuqubadiisiyaa nagu dhicini, bal jaanisaan siinaynaa. Wuxuu yidhi, mar dambe hataa hadday wax yar iga dabato, dalaaqadeeda horaan ka siinaa, maku dhibaay. Soo marka abaayo macaanay, bini aadan waaye, naflo waaye, si aana asaga ugu xadgudbin xaquuqdiisa, bal jaanisaan siinaynaa abaayo, wax kastana wuu hagaajinaa ee ii dhiib. Hay, waa u dhiibay. Aboowo, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku sii. Malyuun waa jecelahay, wabaa Malyuun laanteed baloolaan kari aniga Malyuun meeshuu ku calaacala wuu ku ooy. Adigu waa iska daay, meeshii arrinta ku dhammaatay. Haddana waa soo socotaa le, maxaa dhaca dheh? Ani waxaa raba mar walba meheloy igu danaysana iima muuqato, danta waxaysan iigu muuqanayn. Ani Yurubaa joogaa, dal hormarayaan joogaa, Africa maanta la leeyahay wiilka ninka ku danayso $100 biilay kiri aan gaadayo ma joogo. Kiridaydii nolosheedii meelay saaran tahay, isbitaalka laygu qalayo waa free, waa lacag la'aan, ilmahayga noloshoodii waa lacag la'aan, aniga nolosheedii meelay saaran tahay. Caawinaadaa kuu soo hartay, ehelaan leeyahay, saaxiibbaan leeyahay, derisaan leeyahay. Intaasoo dhan markii laga soo tagana isku filana Afrika laygugu bixiyey. Naag waxaa ahay 10 maalin iyadoo qalin dukaanka shaqaysanaysa, ani inta cunugeeda yar qaadato oo geed yar ku ridato. Marka maba wax oo markaas isma lihi dantaan Malyuuna igu danaysada uu kuleeyahay, wuxuu ka wadaa ninkan dan mabu baanin. Marka waxaan ku yidhi, walaalow, haddana mar labaad haddana fariisan meeshaan geey haddana, walaalow, kuma rabi iska kay furo, inaan isku ceeboona ma rabi, inaan wax ku dhaha ma rabi, inaan ku dhibaateeya ma rabi, dalaaqadaydan kaara waa ku nacay, waa ku karaahsaday, kuma rabi. Maya, aniga markaan iswaalaa marka fiiriya jinna isku ridaa. Aniga intaasoo naagaa soo furay, weligay naag furintay i tiraahdo maba dhihinba maku furaay, adaa iigu horreysay, adaan kusoo tugtuug intaasoo mar haa hudhudhudhudhu ee beela waaye. Haddiiba mar naag aadan saas ku ahayn oodan naagta ifurday ku tira hore ka furi jirtay, aniga maxaan ka duwanahay naagii hore aad soo guursatay?
Maxaan ka duwanahay, ma ii sheegi kartaa? Maxaan ka duwanahay, ma ii sheegi kartaa? Maya, adiga waa ku jecelahay, weligay adigoo kale ma arkin. Naagtii ugu horreysay hataa aan u ooyo, naagtii ugu horreysay waxaa taa aniga wax kasta ii dhaho, naagtii ugu horreysay waxaa taa aniga aan wax walba ka yeelo. Haa, waxaa idhi haddaba waayahe, markaa aniga aan naagahaas ka duwanahood iga jeceshahay, hadda walaalow maxaa talaa anigiyaan ku rabini? Jeceelkana xoog maahane aboowow, jeceelka xoog maahan ku idhi. Heshiis waaye, isfahan waaye, isqancin waaye. Nolosha ani hadda kahor way isoo martay, wiil calaf isku keengay, sanad markuu iqaba kadib aan jeclaaday, asayga keensaday. Dhanka gogashana ma ahayn jeceel la'aante aan markuu rabitaanka caadiga oo dooq ahaanta miyaa mooga ee aheeday. Markuu sanad iqabana asagii aniga anaa daraaday, anaa labadeedii indhood ka jeclaaday, labadeedii indhood wuu iga keensaday. Hadda walaalo jeceelka waxaa idhi qasab maaha, adduunya hormartaan joognaa, ninkaasaa tahay, habrihii aad soo guursan jirtaa heli kartaa, kuwo kaloo aniga camal yaryaraa heli kartaa, kuwa iga sii yaryaraa heli kartaa. If you have a money, wax kasta waa gadan kartaa. Maxaa aniga igu kaa dhejiyey oo iiga kaa dhigay masiibo? Maxaa ila damacsantaa? Dalaaqada iskaysi. Markuu marka jinni isku rido uu yidhi aniga waa boodi jir, waa dhici jir, waa biibi jir. Aan ku idhi, adeer macaan, wax ma kuu sheegaa runta? Aniga nina iwasxin ma rabi oo caadiyo meesha baqaa maqaayadda waay.
Istaahil, ha xishoonin Malyuun, ha xishoonin.
Maqaayadda waay.
Malyuun caliyaa aga tagtay 20 nin biriqaa tahay, ha xishoonin.
Suge. Wadaadkiisa dhanaa marka isugu daray waa ku bar. Waa dhaqan xun tahay, waa fududahay, nin fudud ani ma jecli, waa dhaqan xun tahay. Waxaan ku iri biriqna waa taa boowow, nimanka anaagaha kala kici karnaa tahay, intaasoo cilad iskuma qaadan kari, intaasoo cilad mid aan qaadan kara male. Waxaan kala dhan haddaan kaa babedel lahaa xataa oon sarkaato kugu qabsado, oon ku ira sanka intaan kaa galo gumaysi kugu qabsado, yaa iga meesha kale yaa iga caawinaya? Alaabtan fariireyda iyo biriqan yaa aniga jaanis yaa isiinaya, yaa i caawinaya? Cidne. Marka waxaan ku yidhi adeerow, intaasoo ciladaa leedahay, hal cilad ma lihid. Haddaa maanta waxaan iri fudeed bis ahaan lahayd, quruxdeydaan kugu gumaysa lahay, waxaan kaa dhigi lahay ey, aan kaa dhigi lahay aamus, afkaaga hadal ma kasoo bixi karaan ku dhihi lahay, dhaqankaaga toosi, saan u soco, saan looma socdaan ku dhihi lahay. Waa kuu gumaysa lahay quruxdeydii, kartideydii, qaabkaygii, jecelka ay jeceshaa xataa kugu gumaysa lahay. Laakiin dhankan kale yaa naga caawinayo? Xaaladan kale cid caawin karta ma jirto, waa masiibo rabbaaniya. Dhakhtaraan tegayaa tiri, waxba kuumuusan tarin. Soo marka waxaan ku idhi adeeroo macaan, waxaan kuu sheegaa, ma taqaannaa, waxaan kuu sheegaa inaad tartiib dalaaqadeedii iska kaysiisid, annagoo isku ceeboobin oo waxba isdhihin, tartiibna u kala tagno. Cunugaanne hadduu soo bax, fiirisa una hadlaa sharafta, hadduu cunugan soo baxane waxaa iri dhib mala ah baa ta hooyaan ahay. Wixii markaasayta garaankeena in laba wadanaan kala deganahay, ewelaan bu wax isku tari karinbo, wixii aabbanimo waajibani waxaa iri oo markaasayta aad gudan kartana waa gudane, anna wixii hooyanimaan gudana, adduuna horumarna wuu joogaa haan ku iri. Ma fahamtid? Wiilkayga calanka isfaariyo hoos fadhiya, cunug wixii wiili gabar ilaahay iiga dhigo, calanka isfaariyo hoos joogaa. Adigu wiif bahashi markuu kululeeyey ee aan u sheegan inuu birqaas waxaas yahay, haddana waa tuugtuugi, waxa ugu tuugaa marka mar walbo operationaa ku qaloosa. Markaan haddana waxaa laysoo sheegay inaa operation ku dhalay, waxaa laygu yiri Malyuun miyaha operationaa ku dhalaysaa, normal ma tihid. Wuxuu igu dhahaa dhakhtarka operationaa taa ma ku dhihino? Haa walaalay macaanay, ima jeclid aniga waa ogahay, ima rabtid aniga waa ogahay, anaa laakiin labadeed indhood kaa jecel, adduunka anaa kuu jecel. Waxaa samaynaysaa intaa ka dhalaysid, bal waayahee hadda waa kuu dhammaynaahe, sheekada kama dambaysay taagantahee, intaa ka dhalaysid igu danayso. Bal adigu weligaa qofaa tiri sariirtad iguma fiicnid, waxa kaleba iska ilow walaalow, raaxadiyaan kaa waaye, noloshiyaan kaa waaye, noocaas.
Run waaye, xataa waa lagu qabay markaas.
Haa, macnaha nin aad tiri ma kacsan kartid oo kaniisa taa camal aa u dhiibtay oo ma kacsan kartid tiri oo igu danaysa dhahay, dantuu leeyahay xitaa Soomaaliya ma sheegi kartiin inuu igu danaysa ku dhaho.
Igu danaysa, yani guriga igu shaqayso, aan banaankaaga soo shaqay, lacag iga guro.
Maya, wanaaga ka keeni karo fiiri.
laakiin hay burinin, hay tuurin.
Okay, waxa kale keeni kara.
Haa, beena maaha taas, Malyuun waa sheegtay taas, run waaye.
Suge, marka wuxuu igu yiri igu danayso, waa yaaba aniga wallahi isweydiiyey qof
Waan ku salaamay kuwii Malyuunay macaan badan.
Waa kaa qaada macaanto. Qof dhan oo aa leedahay walaalow aniga dhankaas uma dul qaadan kari, wixii kale waa kaa hagaaji karaa oo waa ku dhaqan celin karaa oo waa ku tarbiyan karaa, laakiin dhankan daawo ma lahan aad dhahoosid igu danaysa. Xaa la yidhaha ana xaan kugu danaysanaa hadda lacagtaas micnaha aan kaa qaata biilkaas, okay, intaa ka dhalaysa isug oo cunuga lagaa soo bixinaayo igu danayso. Asaga inuu doqon yahay, naagtu waxayba leedahay walaalow kuma rabi, imana kala kici kartid, igu danaysa. Hadda eramiya oo fiican doqonnimadiis asaa isdiloy bogta.
Waxaan ku iri dan.
Oo sorry, naagaha gabdhaha Soomaaliya jooga, sorry oo baahida hayso.
Haa,
Sorry, wallahi bilaahi tallaahi waxaas macnaha.
Luulay, sug, sheekada naga qasini, haye.
Haa, sigu marka waxaan ku iri wax Marka waa sii wata hadalkayga.
Luulay, sug hadda mudgal walaal.
Waxaan ku iri wax aan maanta kaaga danaysto dan ah oon maanta kugu khaysan karo kugu qaba ma jirto. Daruuf hadday tahay, lacag aa ka hadloosid waa u kala dhigdhig. Lacag haddaa ka hadloosid uma baahni, waddan hormaraan joogaa. Haddaa ka hadloosidaan iri caawinaad, familigayga geesahayga degan, waana run, gabdho aan saaxiibanaha, Xawaad leh, Abgaal, Habargidir, wax kasta, qof kasta oo aniga maanta ehel iigu dhow adriskayga eh oon qaraabanahay. Hadday noqotaa iri caawinaad oo lacalle wax igu imaadaan jiro ama wax si igu imaadaan caawinaad, kuuma baahni, familigayga aan dhex deganahay ii degan meeshayda. Hadday dhaqaale noqotona kuuma baahni, dalka Isfaariyaan ku noolahay. Xaaladda kalena waa kaa waaye, diyaar uma ihi inaan kugu danaysto. Wabaa ooyin ooyin, wabaa waa ku baryaa, waxaan la ooynayo waa inaa igu danaysatid. Wallaahi bilaahi, haddaad dhashid oo Ilaahay ku kala keeno, ballan waayo, wallaahi waa ku furaa, wallaahi dalaaqadaada waa ku siina. Qof uu ooynayo igu danaysa maaragteen, qof uu ooynayo waa ku jecelahaa. Marka hore wuxuu u ooynaya waa ku jecelaha, ugu dambaynta wuxuu u ooyay igu danayso. Arsee tale eh walaalow, ma waxaa u ooynaya hadda igu danaysa? Haa, oo micnaha intaa ka dhalaysid isug. Haa, yaab, haye waaye, waa qaata. Haddana waxaan taaganaha marka aniga mar walba Malyuunay waxaaga way kugu hergeli doonaan, because ninkaan hadda ballantii ugu dambeysa uu kaa qaaday maxay tahay? Markaad dhashid oo igu danaysatid oo umusha ka baxdid, wallaahi Malyuunay diyaar anaa iska kaa fura, wixii Ilaahay ina siina aan indhaha saarno, dalaaqadaada ku siinaa. Asi marka markaan fiiriyo waxaa ku jirto naagtaan igu danaysa dheh, laakiin waxaa ku jirto ha ku sii dayso ama ha ku sii fahanto ama micnaha ha kaasii qalayso soo ila sii noolaada. Markaan fiiriyo waa caqligayga oo daciifka waaya, markaas saasaa ku jirto. Marka waxaan is dhahaa Maryuunay, ninka waa u dhahab waa laga sugaaye, iska warsug walaalay macaaney, ee bal haddana dhal waaya. Dhalmadiyaa imaaday, uurkii waa weynaaday, bilihiyaa dhammaaday, dhakhtarkii waa la tagay, waa waday, wuu ila tagay. Dhakhtarka markuu ila tagayo isxaan igama ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Fiiri, laba mar aan damcay inaan iska reebo. Maxaa isiri? Mar waxaan wacday gabar ex dumaashideeyo aad aan u jecelo, ilmahayga kale eedadooda oo baarkayga barkiisa ah oo magaalada aan deganaha 20 daqiiqa ii jirto. Waxaan ku iri, xabiibti, marka lii qalaayo waa inaa adiga qolka igula jirtid, aan ku dhahay. Gabar kaleeto oo ayadana ehelkayga oo aad iigu dhow, iyadana deriskayga eh, waxaan ku iri, weliba ayada labada gabdhood waxaan u sii raaciyey, waxaan ku iri marka lii qalaa waa inaa ila joogtiin, ha igu aaminin ninkan, ilaa wax kasta aan waaya ninkan liigu aaminin, ila jooga. Waxaan ku iri ma liigu aamini karo, waa inuu familkayga qof aniga dhiiggayga ah ila joogo isbitaalka marka lii operation, waa in qof familigayga uu taagnaado. Okay, dhalmadiyaa la gaara. Marka aniga marka asiga waxaan uwadooyo igama ahan isxaan iyo wax kale, waxay iga tahay waa taqaaniin qofka markuu foolanaayo ama la operation-maayo uu xaalad maraayo, operation faryareyba ha noqdee, malakameydkaa ku imaan karo oo qadar baa dhici karto, qofkan wuu ku tagi karaa, shaqada lagu hayo ku tagi karaa. Marka waxaan is leeyahay Milyuune, haddii lacala xaaladaadu xumaato oo qadarta Alla kugu timaado, ilmahana ehelkoodiyaa wada joogo, aabbahood baa magaaladan degan, isagiina cunugan yara Ilaahay kaa soo saaro wuxuu noqdane asiga hala siiya hadday wax kugu dhacaan. Fiiri meeshaan ka fikiraay, cunugiisa bal ha wato oo dalkiisa haduurba hala aado ama ha haysto, cunugaasaa rabaa inaan badbaadiyo ani. Markaas aan wadaayo oo isbitaalka uu ii raacayo waa badbaadada cunugayga haddii lacala tii Alle igu imaado oo meeshaasay xaalad ku xumaato oo waqtigayga galo operationa ilaa maroyaa bis. Sidii adiga isbitaalkii isku raacnay, gabdhihii mid ka mid waxaan dhahay iska joog, gabadhii dumaashadeed ilmo badan ay haysatay, maadaama gabadhan kale aan helay oo dariskayga iidan ehelkayga, gabadhi kale dariskayga ehelkayga iyo wiil qabo in adeerkay oo asna Habar Gidira iyo iyadoo in adeertaya gaari ay leeyihiin ay igu qaadeen. Anigii asiga isbitaalkaana la geey. Sidii aan horta isbitaal ku galnay, sidii aan liigu soo qalay, sidii aan operation ku marnay. Xataa isbitaalka intaan ku jirnay warqadda oo lagu qoray lacagta waa iska dhiibay qofka adreeskiisa see u hesho dowladda oo cunugiisa hadhowti loogu raadiyo. Waxaa sameeyey adreeskiisaan ku qora lacagta soo asiga u bixiyo. Adreeskiisa waa ma bixin, cash muu bixinaysid, warqad waxaa faktuur waxa la dhahaa lagu soo diraa halayidhi. Adreeskiisaan keen dhahay, waa ku qoriyay jag adi waa saasay ku noqotay. Gurigaa imaaday, waxaa noqda hooyo umulo iska operation, laakiin ballanteeni meelay noo taalaa. Dad ballansan waxaa la yidhi ninka raggana qowl, naagtana meher, waa ballansana, meeshaan jixin jix ma jiro. Oo gurigaa imaanay, been Ilaaha caaye, fasaxuu ii soo qaatay.
Wuu i caawiyey, cunugu wuu iga hayay intuu guriga ila joogay. Habeen kasta asaa u kacaayay, u dhafraayay, asaa intuu usoo kaco cunug caana siinaayay, bambariska asaa ka bedelaayay. Say tahay uu ii caawiyey. Ile qofka mogtaa lama xaqiro, been lagama sheego, lama nabo qofka. Ile waxa afkii kasoo baxaya waa wax malaa'igta ay qorayso. Waxa qofkuusan ahayn inaad dusha ka suu asaga inaba waa u nabi karaa. Ani wax kastoo xunna waa ka sheegi karaa, laakiin ma rabo. Wuu i caawiyey. Adigu bil fasax ku dhawaaduu soo qaatay, cunugiisu umula galay. Cunugii wuu usoo kacaa, wuu u dhafraa, caanuu siiyaa, wuxuu nooga ilaaliyaa sidii waxaan ku iri wax lagu bajaqa maaragta oo baqaay saan haddii loo tabto baq, wax baqaayu nooga ilaalinaa. Gadhadhadha gurr ah, cunuga inta ka dhac dha dha. Okay, maasha Allah, waxba nagama haleysneen. Ani ballanteedu waa ku taaganahay. Bil iyo bar, maya, bil markaan qalana, bil yaan dhihin, 3 wiig markaan qalana aan maalin isqabanay. Waxaan isku qabanay hadda ka hor waa isqaban waan idhaha, laakiin inta niigama sheegin. Waxaan isku qabanay hirrif jugo horta markuu life.